Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dalka Kenya, wasiirada heer federaal ee Itoobiya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ganacsatada, marti sharafta kale, cid kasta oo halka fadhida oo aan xusin oon ilaawey, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan isimada, culummada iyo cid walbo maanta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadal badan halka igama furna. Waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda Garacad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horreeyey, Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa. Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii igu horreysaa sheegtay. Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska. Mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada. Dekeddan waxay abuuri doontaa, kobcin doontaa dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga, waxay abuuri doontaa in dadka wax la ysugu daro oo ay waxda wadaagaan si ay u noolaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Geeska Afrika ee ka soo qayb galay oo runtii wakhtigooda soo bixiyey. Waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Soomaali inaan dalkan u jihayno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo isdhexgalkiisa. Waxaan u nahay ubuc. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo madaxda dowlad degaanka Soomaaliya ee Itoobiya oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga oggolaaday inay dekeddan ay noqoto meel ama corridor kaleeto oo cusub oo ku soo biiraya Itoobiya. Waxaa dhammaaday Tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha Allah dal. Waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato. Hadal badan maanta halka igama furnaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo hadalka xooggiisa leh madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo aan si gaar uga mahad celinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay. Kelmadaha ku aadan Soomaaliya iyo wixii laga yeeli lahaa isagaan u daynayaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa mahadsanta.